Halkan hadda aynu ku sugan nahay waa dooxa afkiisa, dooxii wanaaya Hargeysa. Halkaana waxaanu kaga nimid suuqii gubtay Waaheen. Masiibada dhacday iyo murugada dadka Somaliland guud ahaan ku reebtay, gaar ahaan malaayiinkii qof ee ku qanacsanayay suuqan, waxa wehelisaa rafaad labaad oo nololeed runtii, oo qofka maanta bartan yimaadaa uu ka damqanayo, uu ka ilmaynayo. Hooyo fara badan oo hilib iibinaysa, hooyo fara badan oo muus iibinaysa, hooyo fara badan oo runtii khudaar iibinaysa oo milicda la fadhidaan iminka dul taagan. Masiibadoo dhan waxaa ka sii daran murooro dilaaca iyo muuqaallada bartan ka muuqda hadda. Boqolaal qoys oo bartan u soo shaqo tegi jiray waxaa ka baahi badan boqolaal qoys oo bartan u soo doonan jiray maciishadda, hadday tahay khudaarta, hadday tahay cuntada. Adeeggii bulshadu ay helaysay bishaa Ramadaan ayaa bartan ku baaba. Dadka bartan joogaa ee milicdaa fadhiyaa waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen carruur agoona, waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen dad maskaxda ka waalan, waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen odayaashoodii ama carruurtoodii oo faali ku dhacay. Duruufaha noocaasa ee dumarkaa milicda fadhiyo ku geedaaman waxa ka culays badan oo ka caqabad badan cadceedda haysa. Cadceedda dumarkaasi ay fadhiyaan dhidid badan bay ka keentay. Annagaa xamili kari weynay oo saacada taagnayn. In badan bay dumarkaasi nala hadlayeen. Waxay xaq noogu leeyihiin habeen iyo maalin bay milicda noo taagnaayeen. Annagana maanta xaq waxay noogu leeyihin inaan milicda lagu taagnaano. Anoo afka shacabka ku hadlaya, anoo dadka ka wakiila, waxaan si naxariis, sharaf, karaamo, qiimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo huwan uga codsanaya daaraha la dhisi doono iyo dadka duunyada la siinayo waxaa ka culays badan dallada la'aanta haysa haweenka milicda fadhida. Shirkadaha ganacsiga dalka, war guri aad dhistaan ha dambeeyo, dad aad deeq siisaanna ha dambeeyo, dalladay dadkan u baahan yihin. Shirkadaha waaweyn ee dalka, ama ha noqoto SBI da ama Dahabshiil ama Telesom ama Maxamed Awsiciid soo gasho company, waxaan ka codsanaynaa iyo kambaniyada kale aanan xusaynin ee ciiddaa ka badan ama Oomaar leh ama Baxsano leh, inay dallado milicda dadkaasi ay ka galaan ay la soo gaadhaan, weliba kuwii milicda laga harsanaya ay la soo gaadhaan. Bartay dhex fadhiyaan maaha suuqii, waa dooxii weynaaye ina Mooge lagu dhaliilayey ee lalahaa ina Mooge dooxaa soo dhafa. Maanta waa kaa dooxii naanfacay, dooxii ina Mooge hagaajinaya lagu haystay maanta waa kaa naanfacay. Waxaan la ilmaynaynaa, aan la dabaqanaynaa, waa dadkaa milicdu haysa weeyaan. War dadkaa lala soo gaaro dalladaha, war dadkaa loo soo gurmado. Xaaladda barta taalla xaalad ka xanuun badan maanta ma jirto. Aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum.